Ha, qoftii ii fiican oo ii wanaajinayo iyo qoftii ii xunna waa aqaanaa, oo i xumeynayo oo qalbiyadeeda, qalbigeyga damqinayo, nabaradeedana damqinayo, iyo qof aan damqinayninoo ammaan isiinayo yani waa tala aqaanaa. Ha, ani Qalanjo waxaa dhihi lahaa ha noolaato, waa boqorad, wayna taa boqorsan tahay. Farta Xaajiye, Qalanjo meeshay martana adiga 1000 mar ma mari kartidba. Qalanjo Soomaali meesha ay marto adiga 1000 mar ama 2000 oo mar ama 100 mar ma mari kartid. Ha, ma mari kartid, ma mari kartid. Adiga naagti waxaa ahayd qol walboo leegu caynayo tagaayo ee ila caynayo dad. Adiga naagti waxaa ahayd, Farta Xaajiyey, Roodo oo iga balaaraysa oo i caynaysa soo qabsanaya ahayd ee ila caynaya. Adiga waxaa ahayd, Farta Xaajiyey, anoo Rashta la nooloo la joogo naagti iigu damqinaysa ee iigu madax jebinaysa ee iigu niyad jebinaysa ee iiga maseersiinaysa. Style ninta waa taa qaadaa, style Rashta anaa rabo idhehaysaa taa. Asaa hadda ileedaa miyaa taftanaan u dhahaaya? Wax taftana ma jiraan, sister, wax taftana ma jiraan. Hal mar qofta qalad waa ta dhacaa, hal marna qofta waa ku dhihi karaa hadday taftan ahayd, laakiin mar walba qalbi jebis. Martii nintaas ani asagaa isku dhacno gurigiisa tasoo tagana intaa live soo furataa dhihi jirta tii xumeed waa lasoo bahdilay, baastiradda waa lasoo xumeeyey, ninkii dabadoo tasoo laaday wuu soo buriyey ay dhihi jirta, bahdilan ay dhihi jirta. Waayo maanta marta aa ii leedaha lifetayga soo qabso, maxaa u xanaaqee, baq baq baq, waay aa ii leedaha baa. Hore waxaa loo yiri, Farta Xaajiyey, la yeelaa la yeelaa ma iloobo, laakiin waxyeelo wuu iloobaa. Qofta wax hadduu sameeyo wuu iloobaa wuxuu kugu sameeyey, laakiin adiga qofta wuxuu kugu sameeyey ma iloobaysid. Marta abaay, ana aqligayga smarta waaye. Qof walbana wuxuu ii sameeya ayaan u sameynaya. Qofna qofta hadduu i wanaajiye waa wanaajinaa, hadduu i xumeeyana waa xumeeha. Gabadhaas oo Qalanjaha weligay walaahi ayadoo i caynayso ama iyadoo istaahila saana istaahila ninteeda saa u bahdiloobaa iyadoo idhays weligay maana arkin, ayadoo weligay waxuu naga sheegaysa maana arkin. Walaahi waa boqorad Qalanjo. Weligay ayadoo xataa qof tale oo bili-aadana caynaysa weligay maana arkin. Qalanjo, Ilaahay cimrigaada ha dheereeyo abaayo, noolow. Walaahi waa gabar wanaagsan oo boqorada, boqorad waayo. Marka waa sidaas, warna waaba idiin dhameeyey. Ani dadtaan islaantan maaragtay, dadkan warwareersanay maaragtay oo cacaynayo oo maaragtay daraadkooda siiyey gabar walaashooda inay caayaanna, dee maaragtay aakhiraa loo haystaa. Anigana uma jawaabayo, danaheedii nolosheeda ku mashquula. Teeda kale waxaa dhahdeen moogta nintii wuu bahdile, nintii wuu bahdile. Abaayo, horta naf wax jecel ma quusato weli. Haddii lay furana hortaas martaa tasoo gudbo bili-aadanimada iyo naagaha aan hadda dee gabdhaha ta hadlaya, martaa tasoo gudbo tan Rashta idiinsoo gudbay, tan Rashta ayaa idiinsoo gudbinaa oo ani nintan wax naga dhexeeyo. Ani quluub quluub maanta si qalbi ahaanaan iila hadlaya. Horta walaahi bilaahi talaa, ani nintaa waa jeclaa. Horta weligeedaa lays furaa, nin naag weligeedoo furaa, asxaabay Soomaaliyeed, weligeedaa lays furaa, weligeedoo nin naag xumeyn jiray. Ani igama bilaabanayso, laakiin markii xaqiiqda laga hadlo ani ninkaa waa jeclahay, waa qofaa jeclahay. Heer maanta waxaan gaarayaa cunto aan cuni la ahay haddaa saas iskugu dhacno ama aan maaragtay tala tagno ama uu ila soo hadli waayo oo dee maaragtay tala tegidda ma ahan. Haddii yacni ma ahan xiriirta labada qofood inay mar walba isla joogaan, isku imaadaan ma aha. Inaan asaga gurigiisa boorso u jiito, inuu asaga boorso iisoo jiito ma aha muhiimadu. Xataa maanta Rashta hadduu ila soo xiriiro oo mar walba isoo xiriirinayo, ani cuntadeeda waa ama teed cuntadeeda waa ii furme, wax waa cuni karaa. Laakiin hadduu isoo xiriiri waayo oo aan tala tagno, xumaan ku tala tagno, walaahi xataa cuntada waa iga jarmataa, cunto ma cuni kari. Sababtaasaa fahmi waaye, cunto dhan ma cuni kari. Aniga dhanba cuntada iga xirmayso, biyo cad basaa cabayaa, nolosheeda qalqiil bay dilaysaa, aniga dhan baaba jiranayaba. Waana jeclahay. Mida kale, qoftu hadduu wax jecel yahana indha ma lahan, xumaanta la xumeynayo uma jeedo. Waxaa u jeeda keliya qoftaas aa u muuqdo. Qoftu qofkuu jecel yahay uu rabo ayaa u muuqdo, ee uma muuqdo xumaantaa la xumeynayo, sidaa loo bahdilaayo, mar la furaayo, mar lasoo buraayo, uma muuqdo. Keliya waxaa u muuqdo jeceyl uu jecel yahay qoftan. Haddii ani asaga nintaas isku dhacna ama aan tala tagnana, ani cuntadeeda ma cuno, Wallaahi ma cuno, Ilaahay igu odaan ku dhaha. Cunto dhan baahi inay aheysa xataa ma tabaayo. Cuntada afta haddaa tiriina mantag baa i qabanaya, waxaa i qabanaysa hunqaaco ama mantag oon kula balaboonaya. Cuntada dhan baa si tale ila noqonayso, aniga dhanba waa fitiraya. Adduuntana qofka biniaadanka wuxuu ku noolyahay waa inuu cunto cunaa. Hadduu qoftii dee quuti ama raashintii ama cuntadii uu dee qofki cuni waayo, qoftaas noloshiisa I don't care aniga wax ku dambeyn doonto, ma darata, because qofka biniaadamka wuxuu ku noolyahay waa biyo iyo cunto. Waa inuu wax cunaa ama wax cabaa. Dee qofkii hadduu wax cunaynin oo cuntadii oo dhanba uu ista soomaayo, uu ta soomaayo, dee qoftaas waxaa la dhihi karaa dee qofkii uu rabay bes ayuu asaga. Haddaa isku fiican nahay oo xataa anoona u tegin gurigiisa, muhiim maahan dee in laysku imaado. In laysku imaado bes muhiim maaha nolosha moodta ila moodtaa. Qof walba noloshiisii tiisa haysato, aniga mideyda ay haysato nolosheeda, asna tiisa haysato. Marta in laysku imaado maya, in laysku imaado bas le marta nolosha ma aha. Marta tiliya ani waxaaba igu filanba hadduu isoo xiriiriyo. Hadduu isoo xiriiriyo xataa cuntada waa ii furantaa. Hadduu isoo xiriiriyo happy baa noqdaa, waa farxaa. Laakiin haddii oo ani asaga aad tala tagna ama dadkan na daawanayo ama bili-aadantan isku teendiraan ama dee maarata naagahan ay cacaayo mar walba isku teendiraan, aan tala tagno si kastaba ha ahaatee, ama asaga anoon isku teendirin, dadka ayatoon isku teendirin oo dhexdeena laga shaqayn, asaga uu bili-aadanimadiisii ama quluubtiisa oo iga xumeeyo oo maskaxdiisa iga xumeeyo, aniga dhanba cunto dhan ma cuni tiri. Sababtaas waxaasaas ku arkay. Dee ana waxaa dhihi karaa markaa fitiro nintaas markaa tala tagno ama aan isla hadli weyno, sababta cuntada u cuni la ahay waxaa dhihi karaa yacni jacayl. Ilaa wax tala ma jire, wax talaa jiro inaan rabo le dhihi karaa, asaga aan rabo. Marta dee qof wax jecelna ani hadda waa qiranaya, mafahmi inaan jeclahay wiilkaas. Ase ha i jeclaada amayo i jeclaan, ani ay doonteer waxba igama quseeyaan, laakiin ani waa jeclahay. Dee jeceelkuna walaal ceeb ma aha. Jeceyl waa jiraa, jeceyl iyo qof qof inuu rabo wuu jiraa, ceeb ma aha. Marta qofna qof bay noloshiisa iyo naftiisa ay ku qanacdaa. Aniga marka wiilkaas waa ku qanacsanahay, waa jeclahay. Maaragtay, qofta bili-aadantaana dee qofta hadduu qof jecel yahay ama qof rabana, maanta dhan hadduu dilo iyo hadduu xumeeyo iyo hadduu soo buriyo, marna block saaro, marna uu ta qaado, waxaasoo dhan uma muuqdaan. Wuxuu ku sameynaa uma muuqdaan. Qofku wuxuu damiir yeeshtaa oo xumaanta lagu sameynaa uu dareemaa waa markuu qoftan uu jecleen, uuna tala jecleen, uu jeceyl uu qabin. Qofta markaas wuu damqanaa, qoftu xumeynayo uu istaga tagaa, dee mana usoo laabanayo, go-aan buu qaadanaa, ila damiirtiisibaa nool. Laakiin qofta hadduu qof jecel yahay, qofta uu wax jecelna la bahdilaayo, qofta wax jecel haddii la bahdilaayo maanta dhan, marna la bahdilaayo, marna la wanaajinayo, dee qofta wax jecel mar walba wuxuu raadinayaa qiil. Haddii asoo la xumeeyey buu raadinayaa qiil kale oo dee maaragtay asaga dhanba wuxuu noqonayaa emotional, qoftiisii oo rabay uu jeclaabaa xumeeyey, soo ma? Marta laakiin haddii oo ninkaas hadda aan jecel u qabi lahayn, aniga damiirteyga mar horooba noolaa lahayba. Hadda damiirteyga mar horoo noolaa lahay, quluubteyda mar hore shaqay lahayd. Nintaasna dib igumaad aragteen, block baa meel walba ta saari lahaa, waana inabatiriyaa dhilaa, because qof naag maanta rabta ma jirto nin ay la joogtay u tagta gurigiisa ee marti u tahay inuu habeen madow banaanta saaro. Naag rabta ma jirto, naag rabta ma jirto nin qabay inuu hadaa xataa uu furaayo waa inuu private ku furaa. Laakiin naag rabta ma jirto ninteeda markay isku dhacaan inuu furo, hadduu rabo inuu inta public usoo fadhiisto oo usoo duubo video uu yiraa "Heblaayo hebel waa fura." Naag rabta ma jirto, ma jirto. Laakiin naag walba waxay jeceshahay nintii ay rabto hadday xataa si kasta iskugu dhacaan inay private u noqoto. Naag walba saasay jeceshaa. Laakiin ani waa igu dhacday inuu qoftii aan jeclaa intuu meel iisoo fadhiisto "Heblaayo waa furo" i dhaha. Waa igu dhacday. Mid kalena waa igu dhacdo nintii aan jeclaay martaa u tagay gurigiisa inuu inta isoo buriyo banaan cidlaa uu ifanhiisiyo. Waa igu dhacday, ma fahantay? Waa wax igu dhacay. Marta qof bili-aadana, walaal macaan, qof bili-aadana oo yacni qaadan karo, because aniga maxaa la dhahaya, ani maaragtay qalad malihi walaal. Qoftan bili-aadanta hadduu i xumeeyo, haddaan jeclahay, dee qofta xumaantiisu xumeynayo uma jeedid.